Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, waa anigoo walaashiina ah Doctor Idil. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan in aan uga qayb qaato barnaamijka tartanka cunto karinta ee cuna alifaada, cunooyinka caafimaadka leh ee wadankeena laga helo. Cunadan aa aliftay waxaa ugu magac daray kuuskuusa oo laga sameeyey salbuko. Salbukada faa'iidooyin badan ayay caafimaadkeena u leedahay, isla markaana waxay kamid tahay cunooyinka wadankeena aadka looga helo, dadkana ee badankood aysan ku baraarugsaneen faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaa rabaa wax yaroo kamid ah faa'iidooyinkeeda, lama soo koobi karo, inaan idinla wadaago. Ee ugu horeyso, salbukada waxaa ka buuxo maadooyin badan oo vitamins ah. Potassium maadada la dhahona aad ayay caan ugu tahay, sidaa darteed waxaa lagula taliyaa dadka dhiigkarka qabo in ay qaataan. Sidoo kale waxay leedahay irons badan, gabdhaha uurka lehna aad ayay ugu fiican tahay. Dadka rabo inay iscaateeyaanna aad ayaa loogula taliyaa, maadaama ay qofka ciyow markuu cuno uu ka dhargaayo, isla markaasna uu joojinayo qofka inuu baahi dareemo. Sidaa u isticmaaleyno baasha u karineyno waxaa waaye inaan soo shiidno marka hore. Inta kugu filan ayaa shiideysaa. Shiiditaanka haddaa rabtid mashiinkan yar ee qalaadada ayaa ku shiideysaa ama makiinada burka lagu soo sameeya kusoo shiidanaysaa. Marka aa shiidna kadib waxaa isticmaali doonaa hal koob oo salbuko ah. Waa ujeediin siduu naacim u yahay, sida burka oo kalea la rabaa inuu usoo shiidmo. Hal koob oo salbuko ah ayaa koobkaas ku shubaneynaa. Yacni hal koob aa ka isticmaaleynaa, qasab ma ahan inaa halkaas koob isticmaashid. Haddaa rabtid waa badsan kartaa, hadda aniga wax badan ma ka isticmaali rabo. Waxaana ka dhigan kartaa quraac haddaa jeceshahayna qado, haddaa jeceshahayna casho. Murqaha ayay dadka u dhisaysaa, caruurta way u fiican tahay, ragga way u fiican tahay, haweenka way u fiican tahay. Waa cuno caafimaadkeeda uu aad u dheelitiran yahay. Koobkeena aad uma buuxo sidaa ujeediin, waa koob buuxa laakiin xoogaa yar ka dhiman. Halkan waxaa ku shubtay marka koobkii salbukada oo shiidnaa. Waxaan ku dareynaa 2 koob oo caano booro ah oo qasan. Caano booro ayaan isticmaaleynaa. Hadda hal koob ayaan ku shubay, halka koob kalena waan ku darayaa, laakiin marka hore waxaan isticmaalayaa sokor hal qaando. Waa iska dhaafi kartaa sokorta haddaa jeceshahayna waad ku darsan kartaa. Maadaama aan mini mini ama kuuskuus ah ka sameynayno, waxaa rabaa inuu yaro guduuto ama brown uu noo sameeyo. Sidoo kale waxaa ku darayaa qaadada afkeeda ah oo cusbo ah, in yar oo zaa'id ah, maadaama aan cuntadeena ay cunto caafimaad tahay. Waxaa habboon inaad sokorta iyo cusbadaba iska yareysid. Sida quruxda badan waxaa fiican inaaba ka wada dhaaftid dadka xanuunsan marka ay sameysanayaan ama dadka qabo cudurada soo jireenka ahaa sida sokorta, dhiigkarka iyo cholesterolka. Sidoo kale waxaa hadda ku darayaa koobkii kale ee noo hiray, yar yar ayaa ugu dareynaa. Waa ujeediin, waxaan rajeynaya inaa fahantiin. Culeys waayo, waa ujeediin. Koobkii kale asna waa kaasaa, in yar in yar ugu dareynaa si uu u wada qasmo. Intii dhinneedna hadda ayaan ku daray. Waa ku wada dhamaystiraya. Waxaa rabnaa zaa'id biyo biyo inuu u noqdo, sababtoo ee waxaa ku sameyn rabnaa dabka ayaan ku celi rabnaa, dabka ayaan saari rabnaa, ma fahamteen? Meeshaan waxaa ii saaran digsi. Waxaan ku daray basal, jab basal ah. Digsiga wax saliid ah kumaysan jirin, basasha oo keliya ayaan ku shubay. Basashaaneetana waxaa rabnaa oo keliya in aan biyaheeda ee dhameysato, inay yacni shiilid camal aa u isticmaalaynaa. Hadafka waa bes oo keliya inay basashaaneeto iskala furfurto. Carafta basashana waxaa rabnaa inay noo gasho salbukada, maadaama salbukada ay leedahay caraf kale oo gooni ah. Sidaas darteed ayaan u isticmaaleynaa. Basasha waa taasaa. Markii xoogaa yar ee noo saarnaato, salbukadii aan soo qasnay ee labada koob caanaha iyo halka koob ku jirtay ayaa meeshan saaray. Qaandada kama joojinayo, aad ayaan ugu walaaqayaa, sababtoo ah haddaa ka joojisid salbukada waxay kaa noqonaysaa inay ku dhegto aysan ku bislaan. Hadafka ugu muhiimsan ee dabka aa u saaran waxay tahay inay noo bislaato. Waxaan hadda ku daray jab ayadana oo barbarooni ah, jab basal iyo jab barbarooni ah. Hadafkan wuxuu ahaa in noo bislaato ama noo carafto. Hal koob oo biyana waan ku daray. Ha moogaanina, hadafka waxaa waaye mar walba inay bahashas noqoto Mid aad iyo aad u jilicsan, maadaama ay bahasha tahay mid adag ee waqti badanna qaadanayso bislaanshaheeda. Gacantaas ayaan ku celcelineynaa si uu isku qabsado, uuna kaaga budobudo kaaga yeelan ama kuuskuus uusan kaaga yeelanin ayaan saas u sameyneynaa. Ku dhawaad 5 daqiiqo oo kale ayaan gacanta saas ugu celceliyey, ugu celceliyey. Markuu isqabsadayna waa daboolnay. Dabkana aad ayaan u yareyn, dabka aad u yaree si uu kuugu soo bislaado. Marka uu soo badbado, uu soo yaraado, xajmigiisana uu soo yaraado, saas ayuu noo soo noqonayaa. Gacanta weli qaandadii ku celcelineynaa suu yacni isku qabsado. Basashii waxaa rabnaa basashii iyo barbaroonigii inay ku tirmaan, inaan laga dhex dareemin macnaha in ay ku dhex jiraan. Haddii aa awoodid ama qaandadaas ay ku dhibeyso, waxaa sameyn kartaa inta soo qaadid qalaadada ku shub ee shiid. Haddii kalena qaandada ku jajabi wixii ku jiro. Intaas marka ay sheekada noo mareyso, hadda way noo soo bislaatay, waa soo qaadeynaa. Baaquligan ayaana kusoo shubaneynaa. Baaquliga waa kusoo shubanay, inta saasay noo noqotay. Xoogaa rasiin oo yacni naacim ah waayo, waa ujeediin. Bir ayaa dabka saartay. Birta markay soo yar kululaatay, afka farahaaga foodooda bisa kusoo qaaday. Wax badan ma rabno, sababtoo ah kuuskuusaa dhahnay, wayna yaryar tahay. Waxyar waxyar haddaa ka badisid, bahasha waxay kaa noqonaysaa inay kaa kala daadato ama kaa kala jajabto. In yar farahaaga foodooda ama afka hore ee gacmaha farahaaga kusoo qaado, yaryarkaasaa la rabaa inay noqoto. Markay xoogaa bislaato, dhinacaas kale dhanka kale u gedi. Brown waay kalarka kaamirada, xoogaa yar waxay tahay kalarka zaaid ay kasii dhigaysaa. Isla socono, qaybta kalena way noo soo bislaatay. Intaa kusoo shubaneynaa, saxankaasaa kusoo diyaarsaday. Mini mini salbuko intaasay ku diyaarsan tahay. Waxaa hadda diyaarsanaynaa sooskii ama suugo yar. Hal koob oo yaanyo shiidan ayaa meeshaan iigu jiro. Digsiga ayaan ku shubay. Ila socdo, wax saliid ah oo aan isticmaalay ilaa hadda ma jirto. Xitaa marka aan dubayay non stick ku dubay. Sidoo kale meeshaan waxaa noogu jira hilib shiidan rubac ah. Hilibka shiidnaa iyo yaanyadii ayaa meeshaan iskula daray. Cusbo kuma darin. Haddii aad jeceshahay cusbada waa ku darsan kartaa. Yani maadaama caafimaad ahaan u isticmaaleen darteed ayaa cuntada cusbada uga ilaalinaynaa. Bahashi waa kaas. Markay xoogaa rasiin noqoto, waxaa ku shubeynaa nus koob oo biyo ah. Xoogaa maraq maraq camal aan rabnaa inay noogu noqoto. Yaanyadii iyo waxaa ku jira meeshaan oo keliya hilibkii. Intaas ayaa haddana isdhexgelineynaa inay waxaa rabnaa isku tirmaan. Dad badanaa waxay isweydiinayaan cuntadaneeto wax dhadhan eh ma lahan, laakiin hadafka waxaa rabaa inaa fahamtiin cunto caafimaad leh mar walbo waa cunto naftaada ee diideyso, laakiin faa'iidooyin badan laga helayo. Hadda waxaa saxanka ku shubeynaa maraqii yaraa yaanyadii hilibka ka sameysnaa ee aan soo diyaarinay. Sababta maraqa yarka ugu sameynayno waxay tahay waxaa rabnaa waxa qalalan lama cuni kare inay waxa yacni isku socdaan amaba la isku cuni karo. Maraqaas yarka ah, yacni cunto dheelitiran aan rabnaa. Cuntada kaliya ma aha inay carbohydrate iyo protein bes ay ka koobnaato, laakiin waxaa rabnaa in wax walba oo ay u dhamaystirnaadaan. Hilibkan wuxuu noo taagan yahay dhanka fatska. Salbukadana waa ogtihiin, waa cunto protein ah oo aad cajiib u ah. Gabdhaha jecel inay iscaateeyaan, cuntadan oo kale aad ayay u anfacaysaa. Waqti badan way dharagsanaan doonaan, wax badanna way ka faa'iidayaan. Cuntadii saasay noogu diyaarsan tahay. Presentationkeeda ayaa noo dhiman. Presentationka waxaa isticmaalayaa moos. Mooskaas ayaa geesaha ku qurxinayaa. Centerkana waxaan dhigay kabsar yar. Cuntada presentationkeeda mar walba muhiim waaye, wax qurux badan oo dadka cajibinayo aa la rabaa oo ku soconayo. Waxaa rajeynayaa barnaamijkan inay kasoo qayb qaataan gabar walba oo fikir leh oo cuntooyinka wadankeenana lagu hormariyo, cuntooyinka caafimaadka leh, isla markaana wadanka laga helayo. Qof walbana wuu furan yahay oo ka qayb qaadan karaa. Aniga waxaan kaga qayb qaadanayaa hadda kuuskuusa salbuko. Salbukada ayadoo noocan ah, ayadoo cabitaan ahna next video noo noqon doonaa. Faa'iidooyinkana waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iideen.
Hadda kadibna aad sameysan doontaan cuntooyinka wadankeena dhaxalka ay u leeyihiin amaba noo baxa ama dalageena inaan ku horumarino hab alla habka aa awoodidna aa u samaystid. Videogeena intaasuu noogu egyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Wixii qiimeenna waa dhankiina. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Hala dhiirigeliya gabdhaha Soomaaliyeed oo jecel inay wax badan qabtaan, wax badanna bedelaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.